Diyaaradda rakaab ah oo kasoo ambabaxday magaalada Garowe ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaradda rakaab ahayd oo ay lahayd shirkadda Hala Airline oo magaalada Garowe kasoo duushay ayaa shil ku gashay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ay 11 qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen diyaaradda shilka ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Gabar saxafiyad ah oo lagu magacaabo Nadar Garaase oo ka mid ahayd rakaabka diyaaradda ayaa wararku sheegayaan in ay ku dhaawacantay shilkan. Lama oga dhaawaceeda inta uu la egyahay. Warar kale oo lagu qoray baraha bulshada oo ku saabsan in diyaaradda shilka gashay ay la socdeen Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa iyaguna waxba kama jiraan noqday. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ahaa wafdiga ra'iisul wasaarihii hore ayaa sheegay in aysan la socon diyaaradda shilka gashay. Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa ka hadashay shilka diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Fardowsa Ibraahim Cigaal, ayaa sheegtay in laba qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen diyaaradda shilka ku gashay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka waxa ay sheegtay diyaaradan oo kasoo baxday ama kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe in ay saarnaayeen 30 rakaab ah iyo 4 shaqaale ah. Waxa ay sheegtay in aysan jirin wax dhimasho ah. Wasiirku waxa ay beenisay in ay diyaaradani saarnaayeen ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa ay sheegtay in uu socdo baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay shilka diyaaradda.